Inoo faafiya hadal waa runkamaraysti. Xaqiiqada inaynu isdul taagnaa waa muhim oo aynaan ismacaashin, waayo dunida rag baa ku nool. Dagaallo labadaada gondood buu ka bilaabmaa. Waxaan isdul taagayaa xusbiga Kulmiye ama xusbiga Lumiye oo iyo maanta ayaan isdul taagayaa. Hadal waa runkamaraysti. Xaqiiqada haddaad sheegi weydana wax ka xun baad sheegtaa. Ee waxa la yidhi khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Qodobo badan baynu isdul taagaynaa, ayaan isdul taagayaa. Faafiya fadlan. Kulmiya maanta wuxuudhiyow tareenkani ma soo dhammaado, aniguna waddadiisa kama kaco, isaguna hadduu bilaabmo soo dhammaan maayo. Waa hal midh waxa ay xiijiyey. Soo dhowaadoo inoo sheergareeya walaalayaal. Haddaynu runta isu sheegi weyno isbahaysiyow oo dhulkaynu ka jilicsannahay, gobolladaynu ka jilicsannahay, dhulka laynagaga gacan sarreeyo, haddaynu hadda u kaba ilan weyno oo fadhiga ka kici weyno oo ismacaashsiinno, war hadda lafta dheer baynu ka jabaynaa. Ogaada, waxaan in yar faahfaahin doonaa, isdul taagayaa gobollada laynagaga sarreeyaya, sababta laynoogaga sarraynayaa waxa keenaya. War ninkaa Muuse Biixi Cabdi waxaynu islahayn ka taqallusa, laakiin waxaad mooddaaba inaanu ahaynba nin meel u socda. Qodobka koowaadaan diraya waxaa weeye, waryaadhahe, ilaa waa la yidhaahdaa warbar horta jabhado badan inoo diyaargareeya. Waaya, maxay tahay siyaasadaha Muuse Biixi iibinaya? Sidaan hore idinku sheegay, horta xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa gobollada galbeedka waa ku xooggan yahay, waa ku xooggan yahay. Runbaa wacan, runbaa wacan. Gobollada galbeedka Kulmiye waa ku xooggan yahay ee ku biyo cabba reesbahaysigow oo meel ku qorta oo u kaba ilada hadda. Qodobna waxaan weyddiinayaa beesha Samaroon, wareedhe Samaroon Siciidey, idinku balaayadii idiin timaadaba miyaa u soo buuxisaan? Maxaa idinka khaldan? Waxay dadkan reer galbeedkeenna hela waxay sidani. War Samaroon Siciid reerkii la odhan jiray waxay dhaqankanay la soo bixeen, kii u yimaadaba miyay u buuxinayaan? Waxay sidani. War miyaydaan go'aan lahayn oo dad meel u socda aydaan ahayn? Waxay caynkani dee gobgobi dhashaa ahaydeeni. Waxay sidani waa balfaafiya. Isbahaysiga mucaaradka ayaan isdul taagayaa. Saan hore idinku sheegay, Muuse Biixi Cabdi iyo reer Kulmiye weli waxay iibinayaan siyaasaddii ahayd oo ay gobollada galbeedka qodobada keenay inay nagaga xoog roonaadaan. Waxyaabaha keenay baan idiin sheegaya. Horta codka Hargeysa Muuse wuu boobayaa, cidna anigaan weyddiinayn. Haddaan weliba codka madaxweynaha ee Hargeysa Muuse waa boobayaa ee cid walayba ku biyocab oo meel ku qorta ilaa iyo la helo mooyaane. Waddaniga waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo munaaqibiintiisa oo u tafaxaydan codkooda Hargeysa oo ilaashanaya si 100% ilaashanaya mooyaane, boobbaa meeluu yaallo codka Hargeysa ee ku biyocaba. Qodobada kale ee musharaxa xusbiga Waddani ku fashilmay, musharaxa xusbiga Waddanina Kulmiyana ku guulaystay ayaan isdul taagayaa. War faafiya. Hadal waa runkamaraysti. Hadalka ninkaa runta ka sheegini wax ka xun buu ka sheegaa. Halkan run baannu ku haynaa. Waaya, Muuse Biixi Cabdi weli miyaa aragteen? Muuse hay dambeeye, weli miyaa aragteen isbahaysiga waddanka ugu xoogga weyn le marka Waddani iyo Kulmiye laga tago? Waa xusbi weynaha Kaah weeye ee aan indhaha laga qarsan karin, carruur iyo ciroole la qiray. Wuxuu isbahaysi la yahay oo madaxtooye ku dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan idiin sheegayaa fashilka ina daba taagan ee aan geedna inagaga hadhay. Waaya, muxuu yahay fashilkaas laynagaga guulaysanayo ee socda? Waa kaadhka socda, wayna kuu muuqdaa kaadhka socda. Musharaxa xusbiga Waddani weli miyaa aragteen xusbigii saddexaade ugu codkiyo cuduudda badnaa Somaliland baa yidhi madaxtooyaan kugu dhisayaa ka ahaa? Weli miyaa aragteen erey iyo laba uu u yidhi oo uu leeyahay warkaahna isbahaysiguu ka mid yaha la soo saaro? Macnuhu maaha inaan wixii aynu dhammayno soo fogayo, waayo halkaa beddelkeeda waxaa hadlay Waxaa hadlay madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, si gobonnimo lay u hadleen. Waxaa jira dad badan badan oo Garxajis oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaba leh oo ka taageersan oo wada oo ay ka go'an tahay sharaf iyo karaamo. Laakiin musharaxa xusbigeenna Waddani qodobada lagaga tegayaan idiin sheegaya, dhabarka ka jebin doona ayaan idiin sheegaya. Waryaadhaheen, weli miyaa aragteen Ciroole? Hadda waa musharaxaynu wadnay oo welina miyaa aragteen waa in Kaahna la soo saaraa reerkaygow, waa in reer Somalilanoo Kaahna la soo saaraa, isbahaysiguu ka mid yihi. Waa yahay, taa beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi maalin hore maxaan idiin sheegay?
Inuu soo baxo maanta kii bariga ma jiro, labadaas ka sharaxana bariga labadii ma jiro xisbiga ka soo jeeda.
Shalayto ololaa Waddani baa u lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii hore wuxuu yidhi labada codba Waddani baa leh. Eeg, waa wakaah wax la yidhaahdaa ma jiro. Ummaddii shacbiyadda ahaydee kaahwatayna waxaan way daawadeen. Qodob labaad, wuxuu yidhi shalayto markii uu soo fadhiistay wuxuu sitay 9 iyo 1, 9 iyo 1 buu sitay. Uu leeyahay ma jiro wax Kaah la yidhaahdaa, ma jiro wax Kaah la yidhaahdaa. Eeg, wuxuu leeyahay 9 iyo 1 buu inoo soo qaatay. Eeg, waa khaayinimo, waa dhuumasho dhabarku muuqdo. Habar Jecle dhammaanteed way isgaadhsiisay nine-kaa iyo one-ka. Wax le warda ninkani meel uma socdo. Waa waxyaabaha la isweydiinayaanu indhaha ku hayno, waa marba waa pointiga soo baxaya. Waayo, annaga waxaanu noqonnay dad Ciro waddada ku hagaajinaya iyo beeshii Garxajisa kursiga rabtay. War ma waddadaasaanu idinku hagaajin lahayn baanu ka shaqaynaa? Waayi, waayahay, waxaanu idinku nidhi war waa idin dhisaynaa walaalayaal, oo Ilaah waa nagu ogyihi. War bal iscaddeeyoo madowga ka baxa oo musharaxan dariiqa ku hagaajiya. Waayahay, halkaa halkeeda Muuse Biixi waa kan. Horena waan idinku sheegay, maalin hore waxaan idiin sheegay in Muuse isa soo taagi doono oo odhan doono ama Hillaac ha la dhiso ama Horseed. Muxuu ku xisaabtamayaa? Eg, waa inaad pointigu raadinayo aad isdul taagtaa iyo pointiga shiikha kale iibinayo waa inaad isdul taagtaa. Wuxuu uga jeedaa inuu codka beelweynta Samaroon ee madaxtooye ahaan dhammaantii shubto ama 70% shubto. Waayo, wuxuu u sheegay Nasteexo, wuxuu yidhi ururkiinna la soo baxa oo anaa idinle codkiinna ururnimo siiya. Miyaad ka haysaa pointi Cira yidhi? Waryaa, miyaad ka haysaa? Maya, kama haydho, kama haydho. Waa dhuumasho dhabarku muuqda iyo huumbaalayn iyo qosol yar. Adeerow, qosol idhama kala saaraye. Waryaa, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha waxaa leh, wardee qosolinama kala saarayo, la waynu isaragnaaye. Halkaa halkeeda maalinta hore waxaan idiin sheegay in Muuse Biixi Cabdi isla soo taagi doono, iyadoo siyaasad gudhboyntiya ah uu isla soo taagi doono, waa in ama Hillaac ama Horseed la soo saara. Weliba inuu Hillaac odhanayo soo saara anigu waan ogaa, waayo Samaroon way ka badan tahay Arab, waayo waa reerku ku xisaabtamayo codkooda madaxtooye. Yadaan Arabba reer hawl yar ahayn, haddana wuxuu ku xisaabtamayaa 180-ka kun ee Samaroon inuu inta ugu badan la kaco. War sheergareeya. Waa yahay, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi sidaan hore idinku sheegay Awdal buu saaka tegey, ciiddaa dhaqaaqday. Reer Kulmiye Samaale walow uu yidhi Hillaac iyo Horseed waynu jecella, laakiin reer Kulmiye badan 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 baa saaka lahaa oo xusbiga ka tirsan ayaa lahaa waa in Hillaac iyo Horseedba la soo saaraa. Miyaad ka haysaa qof xusbiga Waddani ka tirsan codka madaxtooyada ka shubta mooyaane, reerkaa inay ku xisaabtameen ka shubta mooyaane, miyaad haysaa qof xusbiga Waddani ka tirsan oo yidhi waar waa in la soo saaraa xusbiga Kaahna, waa in la soo saaraa, isbahaysigu ka mid yihi? Waa qodobada aan daba taaganee gaadh ka hayo ama aannu gaadh ka hayno. Waa yahay, waa yahay. Muuse Biixi Cabdi iyo reer Kulmiye boyntiga ay kaga tegayaan Waddani iyo musharaxiisa waxa weeye laba arrimood. Kow, Muuse ummadda kale wuxuu ogoliyay inay xusbiye la soo baxaan oo uu afkiisa ka sheegaya, ku ololeynaya, ku dhisaya meelaha uu cududda ka filayo.
Cabdiraxmaan Cira cududda Habar Jeclo wuu arkaa, inuu helana wuu rabaa. Meel uu ka yidhi xusbigiinna la soo baxana ma jirto. Meel uu ka yidhi Habar Jeclo xusbigeeda Kaah la soo saarana ma jirto ilaa iyo maanta. Shalayna 9 iyo 1 buu inala hor fadhiyey. Ilaahay koonka lahaa ha afgarto. Waa yahay, Muuse Biixi waxaan uu sheegayo xitaa khaayinnimo kuma sheegi karno, waayo si cad buu u yidhi waa in la soo saaraa Hillaac oo aad soo saartaan Hillaac. Si cad ma haysaa Ciroo yidhi ha la soo saara Kaah? Odayaasha Garxajis way hadleen, way ku mahadsan yihiin. Shacab Garxajis oo badan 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 oo sharaf iyo karaamo leh, gobonnimada garanayo oo in la dhisayo arko oo Kaah wataa way jiraan, oo arkay in Habar Jeclo la dhisayso, Cabdiraxmaan Ciro halkaa ka arkay. Laakiin war musharaxaynu wadnaa meel uma socdo ee jabhada inoo diyaariya. Meel uma socdee, ninkani waa soo noqonayaaye, Muuse waa soo noqonayaa, qorshuhu ku soconayee, war inoo diyaariya jabhado, jabhada inoo diyaariya. Dee xal kale ma haye, sababtoo adday
Soo madaxweyne leeyahay, anigu maanta taan idinka codsanaya waa jiritaanka Soomaaliya. Qof inuu soo baxa qiimo male, way qaranka raadiyaa, soo maaha? Markoo waxaana soo saartaan xisbiga Hillaac.
Waa inaad soo saartaan buu yidhi xusbiga Hillaac oo codkiinna siisaan. Waa boynti buu yidhi. Eg, Samaroon muxuu u sheegay? Inuu iyagana wax la rabo, waxna ka rabo. Cabdiraxmaan Ciro inuu cod madaxweyne inaga rabo waa inoo sheega oo dhammaan taageerayaasha Kaah ka rabo. Isagu kelmaduu inoo yidhi ma haysan. Waa boynti. Ma hayseen kelmaduu inoo yidhi? Boyntigaa waa lagu kala tegey. Waxaan arkayay reer Kulmiyo badan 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 oo xusbiga ka tirsan oo kale oo ku ololaynaya Horseed waa in la soo saaraa. Maxay ku xisaabtamayaan? Inay codka madaxtooye shubtaan, reeruhuna codkooda ururadooda siiyaan, waxay ku kordhin karaanna ku kordhiyaan. Waa caqli, waa maskax. Cirana wuxuu inoo soo qaatay 9 iyo 1, isagoo le wax Kaah la yidhaahdaa ma jiro, isagoo le Habar Jeclo waxaannu u haynaa ma jirto, isagoo le codkiinna madaxtooyuun baan doonayaa, isagoo inagu yidhi isbahaysigaan u sharaxanahay, isagoo le isbahaysiga soo saara. Weli miyaa aragteen Waddani iyo Kaahba? Weli miyaa haysaan? Hayla yaabina dee walaalayaal, waan garnaqsanayaa, waan wataa, Ilaahay waa igu ogayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War bal idinku dee maalin hore hore horaan idiin sheegay in Muuse Biixi Cabdi afkiisa ka odhan doono waa in la soo saaraa Hillaac ama Horseed. Kulmiyana hadda bari iyo galbeed kaga ololaynayo. Ka warran haddii Kulmiya bari kaga ololaynayo ururkiinna Kaahna la soo baxay haddaadna diiddeen, codkiinna madaxweynena na siiya. Waa boynti, waa boyntiyada lagu kala tegayo. Waxaan leeyahay musharaxaan la hadlayaa xusbiga Waddani, waxaan leeyahay adeerow, hana lugoynin, siyaasaddaadu ma bislee, hana lugoyn siyaasaddaadu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, waannu ku wadannaa, naftaa nagaga kaa baxday, laakiin siyaasaddaadu adeer ma bisla. 9 iyo 1 baad noo soo qaatay. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku ololaynayaa Samaroonay Hillaac la soo baxa, Hillaac inoo soo saara, anna madaxweynahay siiyo codkiisa. Halka Cira 9 iyo 1 inala soo hor fadhiistay uu leeyahay wax warde warde weedha sarcaad waani weedha sarcaad wey.
Madaxweynaha qaranka ayay dari tahay inuu soo baxo xisbi xisbiga jooga maanta.
Hadal wuxuu ku dhan yahay ninkaasi wuxuu yidhi Hillaacna ha la soo saaro, isagiibaa u hadlaya oo kula hor taagan. Cabdiraxmaan Cirana 9 iyo 1 iyo qosol yar ayay dholaadaninosare. Adeerkay, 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 waa la war qosol ma shaqaynaye. Adeer gacaliyo siyaasadda inaga kari, inaga kari adeer gacaliyo qosol yar iyo wallaahi dee ma qaadi karno, ma garanayno dee adeer gacali. Ee waxaanu ku nidhi waanu ku dhisayna, Ilaah waa nagu ogyahay, laakiin warka iyagu waa cadiya. Adeer gacaliyow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ciyaarta naga daayo. Warniyow laba kala doorta reer Waddaniyow. Hadal caatawaali inaynu waa laynaga guulaysanayaa jabhada diyaarsanno oo aynu buurahaynu kori lahayn diyaarinno, iyo inaynu ayaamaha yare ka hadhay aynu Kaah iyo Waddaniba si cad ugu ololeeyaan, weliba madaxda xusbiga Waddani ay si cad Kaah ugu ololayso oo cududdii ugu cuslaydee Somaliland wata ee saddexaad wata aan ahayn. Dee shacabki waxay daawanayaan qosolkiinnan yar. Madaxda Waddani baan la hadlayaa, shacabka la hadli maayo dhammaantiiyo Waddani taageera. Waxay qosolkiinna yarna way u jeedaan iyo dhalaca way u jeedaan, way u jeedaan. Qodob kale.
Dee walaalayaal, way arkaan wankiyo naynka Cirra qoorta ku sito. Dadku daayeer maaha. In Muuse Biixina Hillaac u ololaynayo oo afkiisa uga ololaynayo, Cirrana wan iyo nayn inoo soo qaatay, kelmadu kaahu yidhina aanay jirin. Bal Garxajis weyne reerkaa gobtee ballaadhan waxaan leeyahay, war bal waxaannu cod ku odaygii dabal inala eego, meel ma u socdaa? Meel ma u socdaa? Meel ma u socdaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay weli boyntiga siyaasadda waa laga wataa Ciro. Qodob kale aan idiin sheegayaa, Muuse codka Hargeysa iyo galbeed in badan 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 waa boobaya ee ku biya caboo. Reer Waddani waxaan leeyahay, madax weliba xusbiga musharaxa xusbiga Waddani waxaan leeyahay, adeerow, codkaas sida aad u ilaashan lahayd ee aad u diyaargarayn lahayd munaaqibiin firfircoon oo abdhayda oo aan dawarsadayaal lalaaluushaya ahayn, soo diyaarso codkaaga, adeerow, ilaasho. Siyaasaddaad ku soconaysa iyo khiyaamada iyo dhuumashada dhabarku muuqdana iska bislee. Garxaajis iyo Habar Jeclo labaduba waa iswataanoo Ilaah waa nagaga sarreeyaa, laakiin musharaxa xusbiga Waddani meeluma socdo. Shalay Habar Jeclo dhammaanteed waxa la isweydiinaya wan iyo ninku muxuu yahay. Dhammaan waxa laysku raacay wuxuu leeyahay wax kaa la yidhahdaa ma jiro ee labada cod ba anaa raba. Muusena wuxuu leeyahay Hillaaxa la soo saaro, annaga 1 iyo 9 iyo 1 iyo 8 toonna nama qusaysee, codka madaxweynahana siiya. Waa hadal qoodhnimo leh oo baarqabnimo leh oo la fahmi karo. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xusbiga, muxuu odhan waayey Maxamed Kaahinna Kulmiye u soo saara? Cira isagu wax kaluu inala daba socda. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, malaa'igtu ha idin salaamto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War musharaxa aanu wadanay xusbiga Waddani waxaan leeyahay, isbahaysiga waxaan leeyahay, war siyaasadda inaga bislee dhaha, war siyaasadda inaga bislee dhaha, siyaasaddaadu ma bislee. Wasalaamu.